Waxaana wanaagsan lahantiinba khayaarta hawada nagala socotaan, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba. Waqti waa idiin waanaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo shardi cusub ku xiray xiriir uu la yeeshay Israa'iil. Xog ayaan idinkaga hayaa daawada. Dhanka kale, faahfaahinta howlgallo culus oo ku socda koonfurta Mudugga. Maxaa kasoo kordhay ciidamada Itoobiya oo toogasho ka geystay xuduudda Somaliland iyo khasaaraha ka dhashay? Waanu dul istaagi doonaa. Siciid Deni uu dib u ambaqaaday dagaalkii dowladda federaalka, soona saaray qoraal yaab leh. Xogahaasi xog kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwaada muuqaalka sii sheegareeya oo meel fogna la gaarsiiya, kuma haysanidin. Aynu ku bilownay, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa Israa'il ku xirtay in la hirgeliyo hanaanka laba wadan oo jaar ah oo ay kala yeeshaan Israa'il iyo Falastiiniyiinta. Arrintan oo uu shaaciyey diblomaasi u dhashay Sacuudiga, isagoo sheegay in dalkiisu uu xiriir caadi ah la samaysan doono Israa'il haddii ay dhabowdo hanaanka labada wadan. Safiirka Sacuudiga ee Britain, Amiir Khaalid bin Bandar, ayaa sidoo kale u sheegay idaacadda BBC 4 in Boqortooyada Sacuudiga ay dooneysay nabad ay la gashay Israa'il tan iyo hindisaha nabadeed ee Carabta ee 2002-dii, balse aysan noqon doonin mid wax u dhintaa shacabka Falastiin. Waxa uu sheegay in wax badan doonayeen inay aqbalaan Israa'il, hase yeeshee aysan la noolaan karin Israa'il iyadoo aan la unkin dowlad reer Falastiin ah, ayuu ku yidhi waraysigaasi. Dagaalka Gaza kahor, Sacuudigu waxa uu ku dhawaaday in xiriirka la caadiyeeyo Israa'il, waxaana ku dhowaanay in la sameeyo dowladda reer Falastiin ah, yiri Amiir bin Bandar, isagoo carabka ku adkeeyey in midkoodna uusan imaanayn kan kale la'aantiisa. Bartamaha sanadkii tegay ayay ahayd markii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay hakisay wadahadallada ku saabsan inay caadiyeyso xiriirka Israa'il xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaasa. Boqortooyada Sacuudiga halka ay ku yaalaan goobaha ugu barakeysan Islaamka aan weligeed aqoonsanin Israa'il, kumana jirta heshiiskii Abraham ee uu 2020-kii Mareykanka dhexdhexaadiyey, kaasi oo dalalka Khaliijka ay jaarka yihiin ee Bahrain iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Morocco xiriir rasmi ah la samaysteen Israa'il. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn ugu dadaalayay in Sacuudiga uu qaado tillaabadaasi oo kale, taasi oo loo arko xilligan mid aan sahlanayn. Si kastaba, Riyaad ayaa tan iyo markaasi kolba soo bandhigaysay shuruudaha ay ku bedelanayso in ay caadiyeyso xiriirka Israa'il. Dhanka kale, deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudugga ayaa waxaa ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa koonfurta gobolka Mudug ka wada howlgalladaasi ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxay si gaar ah uga socdaan dhulka miyiga ee Jowlo, Caad, Dumaaye, Dabagaalo, Jeexjeex, halkaasi oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka ee ku sugan goobaha furimaha ayaa sheegay inay haatan sii baacsanayaan haraadiga kooxda ee kusii cararaya dhulka keymaha ee gobolkaasi, siday warbaahinta dowladda u sheegeen saraakiisha ciidanka. Howlgalladan ayaa qeyb ka ah dadaalka dowladda ee la doonayay in guud ahaan kooxda Al-Shabaab loogu saaro deegaanada gobolada Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, waxay kooxda weysay gacan ku-haynta deegaano aada u badan, si oo qaarkood ahaayeen saldhigyo muhiim u ahaa kooxda. Sidoo kale, waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kadib marka uu soo ilaado wejiga hore ee dagaalka oo hadda dhammaystirkiisa uu ka socdo gobolada dhexe, si loo gudagulo wejiga xiga oo ka xoog badnaan doona ka hore. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya dhanka xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay toogasho ka geysteen halkaasi. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanka xadka ku yaala ee Qoolbulaale oo ka tirsan degmada Laxley ayaa toogasho ku dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland iyo qof shacab ah. Askariga booliiska ee la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed, halka qofka kale ee shacabka ee la dilay lagu magacaabi jiray Ismaaciil Xasan Budulla. Askariga iyo wiilka dhalinyarada Allah u naxariistay ayaa u dhintay toogasho ay ku sameeyeen ciidanka Itoobiya ee xadka ku sugan, lamana oga ilaa hadda sababta rasmiga ee keentay toogashada.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudaha ayaa marar dhowr ah sidan oo kale dilal uu geystay muwaadin reer Somaliland ah, kuwaasi oo dad shacab ay ku dhinteen. Ma jiro wax war ah oo la xiriira dhacdadan oo ka soo baxay maamulada labada dhinac, waxaana ilaa hadda la isweydiinayaa sababta keentay toogashadan xilli ay taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhana Itoobiya. Reer Somaliland qaarkood ayaa ka hor yimid heshiis beenaadka ay dhowaan Addis Ababa ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasi oo Itoobiya loogu seexay qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si isku mid ah uga hortimid damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, ayagoo banaanbaxyo waaweyn ka dhigay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Boorama. Dhanka kale, madaxtooyada Puntland ayaa qoraal ka soo saartay shir dhex mariyay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madax horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo dowladda federaalka. Qoraalka ayaa waxaa ka muuqday in Siciid Deni uu diyaar u yahay inuu sii wado dagaalkii iyo khilaafkii kala dhexeeyay dowladda federaalka kadib markii dib loo doortay 8-dii Janaayo. Qoraalka oo laba qodob ka koobnaa ayaa mid ka mid ah lagu yidhi: shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in arrimaha masiiriga ee federaaleynta iyo dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya laga wada hadlo, lana hakiyo tillaabooyinka socda inta la isaga imaanayo. Inta yaab kale ayaa ah in Deni iyo madaxdii hore ee Puntland uu weli u muuqdo khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka, balse aysan wax erey ah ka dhigin arrinta maanta ugu muhiimsan Soomaaliya ee ah damaca Itoobiya ku doonayso inay ku boobto qayb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya. Haddaba qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa u dhignaa sida tanna. Shir wadatashi oo ay madaxtooyada Puntland ay Garowe ku yeesheen madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatuur, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad. Shirka waxaa lagu lafaguray xaaladda amni iyo siyaasadeed ee guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaana ka soo baxay: 1. Shirku wuxuu u baaqayaa qeybaha bulshada reer Puntland inay adkeeyaan kana wada shaqeeyaan midnimada, nabadda iyo dowladnimada Puntland. 2. Shirku wuxuu u baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in arrimaha masiiriga ee federaaleynta iyo dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya laga wada hadlo, lana hakiyo tallaabooyinka socda inta la isaga imanayo. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa soo saartay hanjabaad ku wajahan qaadashada badda Soomaaliya. Mucaarado xoogan uu la kulmayay heshiiska uu Abiy Axmed la siixday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. La taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in markii Itoobiya ay sameynaysay biyo-xireenka webiga Niil ee Jaad ay sidoo kale la kulantay hanjabaado iyo cabsigelin oo aysan dhag jalaq u siin, sidaas oo kalena ay ku qaadan doonaan badda. Kuma aynan guuleysan biyo-xireenka dib u curashada, iyadoona loo sacabtumayo, balse iyadoo meelo dhow iyo fogna looga soo dirayo hanjabaado iyo cabsigelin cir iyo dhul ah, iyo annagoo iska caawinay dhammaan cadaadisyo noocyo kala duwan ah. Albaabka baddana sidaas oo kale ayuu noqon doonaa, ayuu yidhi. Balse Ridwaan ayaa hilmaamsan farqiga u dhexeeya webiga Niil iyo badda Soomaaliya, oo ah in Niil uu dhex maro dhulka Itoobiya, badda Soomaaliya ay tahay mid dal madax bannaana. Si kastaba, hadalka Ridwaan Xuseen ayaa caddeyn buuxda u ah in tallaabada uu qaaday Abiy Axmed ay tahay mid aan kaftan iyo ciyaar ahayn, oo ay ka go'an tahay inuu xoog ku qaato badda Soomaaliya isagoo aqoonsi beena ku maaweelinaya Somaliland. Safgaradka dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ayay Somaliland sheegtay inay aqoonsi uga helaysa Itoobiya, taas beddelkeedna ay dhul 20 kiiloomitir oo badda ka kireysay Itoobiya. Balse Itoobiya ayaan weli xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay in markay badda hesho kadib ay darsi doonto arrinta aqoonsiga. Taasi oo caddeyn waa in Muuse Biixi uu macno la'aan ku siixay badda. Itoobiya ayaan raadinayn keliya badda ay degto iyo saldhig ciidan ka samaysato, balse waxay doonaysaa dhul Soomaaliya ka mid ah oo ka soo baxa xuduudda Itoobiya oo ku xiran ilaa badda ay qaadato si ay uga baxdo bad la'aanta. Dowladda iyo shacabka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ay qaadato Itoobiya oo ay ka xigaan dagaal iyo dhimasho. Daawadayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku eegahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.